Hal sano mucaaradka dalka waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne dictator ah, jecel xukunka, aanan rabin in kursiga uu ka dego. Ma iska aaminsan tahay arrintaas? Haddii maya ay tahay, maxaa sahlay in ay faafto hadalhayntaas?
Waa waxa weeye, runtii waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo fasiro macnaha rasmiga ah ee waxa dictator uu yahay. Adiga aan su-aasha kugu soo celiyo: ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa nin media ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa? Waxa weeye, dadku xor ma yihiin oo siyaasiyiintu siday rabaan mau hadlaan? Dhaqaalaheen dhaqaale xor ah ma yahay? Ma waxaa jira dhaqaale dad gaara u gaara ah oo aanan laga soo geli karin? Waxa weeye, anaa kaaga jawaabaye, waa maya, ma jiro. Marka intaas waxay caddaynaysaa marka macnahay u yaqaanaan dictator waa wax kale. Marka dadka sheegaya hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin oo la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka awoodda, maxaa la yidhahda, ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada, soo ma garan? Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Waayahay.